Waa munaasabad aad u qiimo badan oo xilka ay ku kala wareegayaan labada maamule ee xilka soo kala qabanaya macadka Daarusalaam ee degmada Laasgeel, magaalo madaxdiisa Dacar Budhuq. Munaasabad boqda ayaa maanta galab uga qabsoontay barxadda bannaan ee maxadka Daarusalaam, iyadoo munaasabadani lagu soo casuumay waxgaradka, aqoon-yahanka degmada Laasgeel iyo culimaaudiin iyo waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan macadka Daarusalaam. Munaasabadan oo ugu horreynba uu furay islamarkaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee macaahidda Daarusalaam, Ustaad Yaasiin, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey aqoonta kala duwan iyo weliba heerarka kala duwan ee uu marayo macaahidda Daarusalaam iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, isagoo sidoo kale ka warbixiyey munaasabadan xilka uu kala wareejinayo labada maamule. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Maxadka Daarusalaam waa maxad 2017-kii la aasaasay, kana lagana aasaasay magaalada Berbera asalkiisii hore. Maxadka markii Berbera laga aasaasay waxaa ka baxday dufcad hore oo ardaya. Dufcaddaa kadib maxadka waxa uu soo kordhiyey maxadku oo uu ballaadhiyey shaqayntii iyo khidmaddii uu hayay dadka muslimiinta ah, oo ah si ay kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kormarto, dadkuna diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa ay aada ugu dadaalaan. Maxadku waxa uu furay faracyo kale oo uu ka furay degmooyinka ku hareeraysan magaalada. Degmooyinka uu maxadku ka furay faracyada waxaa ka mid a degmada Laasadacawo iyo degmada, cafwan, tuulada Dorogodle la ydhaaho. Sidoo kale maxadku waxa uu isku sii ballaadhiyey gobollada dalka oo dhan, oo waxa uu soo gudbay caasimadii dalka ee Hargeysa. Caasimadda Hargeysa degmooyin hoostaga ayuu maxadku faracyo ka furay. Degmooyinkana waxaa kow ka ah degmada Laasgeel, weliba xarunteeda Dacarbudhuq ayuu maxadku ka furay farac kale. Faraca uu maxadku ka furay degmada Dacarbudhuq waxaa ka qalin jabiyey oo ka baxay arday iyaguna tiradoodu aad iyo aad u badan tahay. Maxadka haddaan soo koobo, waxa weeyaan waa maxad intaasoo degmo ka shaqeeya, intaasoo gobolna ka shaqeeya, oo weliba gobollada ay ugu waawen yihiin gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex. Kelmadda labaadaan uga gudbayaa waxa weeye maxadka Daarusalaam waxa weeye waa maxad hal maamul oo keliyata ku midaysan. Maamulka keliyata uu maxadku ku midaysan yahay waxaa hoos yimaada faracyada maxadku uu leeyahay maamullo u gaar ah. Maamulada u gaarka ah maamulo kasta waxa uu sii leeyahay xoghayn la shaqaysa oo ka caawisa arrimaha maxadka iyo khidmada loo khidmaynayo dadka muslimiinta ah, diinta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala loo adeegayo. Haddaba xafladdanaynu walaalayaal maanta joognaa waxa weeye waa shaacintii faraca Laasgeel ee maxadka Daarusalaam uu ku lahaa, iyadoo ay ku dheehan tahay xilwareejin maamulkii hore ee dufcaddii hore ardayda ka baxday maxadka Daarusalaam maamulihii hore uu halkan xilka ku wareejinayo, laguna wareejin doono biidni illaahi tacaala maamulo cusub oo xilka halkaa kala wareega, iyadoo ay tahay qoriisu dhiib, maamulo kastaabana uu ku suntanaan doono wixii uu ummadda nacfi u qabtay, diinta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu geliyey.
Qaar ka mida waxgaradka iyo aqoon-yahankii munaasabaddan lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey munaasabaddan xilka loo kala wareejinayo labada maamule, waxaana ay tilmaameen in maamulkii hore uu ahaa maamul ku sifaysan akhlaaq wanaag iyo weliba aqoon uu ardayda hadhiyo habeen uu la hortaagnaa. Waxaanay ka warbixiyeen ardaydan cilmiga shareecada Islaamka baratay inay noqdaan ardayga cilmiga ay soo barteen ku dhaqma, islamarkaana bulshada inteeda kale uga faa'iideeya.
Dadka Ilaahay ka cabsadaa waa dadka degaya jannooyinka Ilaahay uu diyaariyey, Ilaahayna uu ku casuumayo dadka muuminiinta ah ee mukhlisiinta ah ee camalka saalixa la yimaada. Waxaan markaa awalan naftayda nafihiinaba u dardaarmaya, walaale, dhammaanteenba inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanno, wakhtigeennana aynu ku camirno cibaado iyo Alla ka cabsi. Waxaa sahayaha la qaadanayo la kacabsigu dhalo ka mid ah qofku inuu la yimaado camal saalixa. Dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu sheegay Qur-aanka dhexdiisa dadka insaan la idhaahdaa inay khasaarayaan.
Dadka afar arrimood laga helaana khasaaraha ay ka badbaadayaan. Afartaa arrimood baan idin xusuusinaya, walaalayaal. Afartaa arrimood, Ilahay wuxuu uhi: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr." Casrigaan ku dhaartay, insaanka la dhahdaa waa khasaara u sugnaaday oo waa khasaaroobaya, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat tawaasow bilxaqi wa tawaasow bisabri. Dadka laga helay iimaanka iyo alla kacabsiga ee Ilaahay rumeeyey ee muuminiina waa sifada koowaad ee khasaaraha aakhire laga badbaado. Sifada labaadna waa camal saalixa. Sifada saddexaad wa tawaasow bilxaqi, dadka wanaagga isfaro, xumaantana iska reeba. Sifada afraadna waa sabirka iyo adkaysiga. Noloshan adduunya aynu ku sugannahay sideedaba way dhibaatooyin badan tahay. Waa nolol had iyo jeeraale imtixaanaad iyo daarulmixan baa la idhaahdaa. Qofka bini aadamka marna khayr baa lagu imtixaamaa, marna shar baa lagu imtixaamaa. Labadanaba ujeedooyin waaweyn baa ka dambeeya. Haddii khayr lagu imtixaamo oo lagu raaxeeyo adduunyadan, caafimaad, nabadgelyo iyo waxa weeyaan cuud iyo maal la isugu kaa qoofalo, waxaa lagu eegaya inaad mahadnaqdo. Haddii lagu imtixaamo oo adduunyada lagu imtixaamo imtixaanadeeda kala duwan, faqri, colaad ama waxa weeyaan xanuun ama wax la'aan lagu imtixaamana, waxaa lagu eegaya inaad sabirto. Waxaan filayaa innagu waxaynu haysanaa nabadgelyo, caafimaadna Ilaahay tabaaraka tacaala in fara badan oo ka mida waan haysanaa. Inta haysta Allaha u siyaada, inta xanuunsan Allaha caafiye. Waynu haysanaa islaamnimo iyo iimaanno waynu haysanaa, aan ka faa'iidaysanno.
Ardayda horteenna fadhida hablaha ah waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah baan leeyahay. Waayo qoysku macnii qaranka dhammi wuxuu ka waxa waa hooyo, qoys buu ka bilaabmaa. Qoyska qur-aanka ay hooyadood xafiday miyuu guuldarraysanaya? Maya, wuu guulaystay, wuu guulaystay. Waalidkii soo baray Ilaahay khayraadkoo dhan ha siiyo, macnihii Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Iyaguna waxaan leeyahay waxay macnihii bari doonaan ummad badan bay bari doonaan. Waan salaamayaa culimmada fadhida ee aad iyo aad baan u salaamayaa, xogayaha degmada, culimmadii degma, macnihii waxa weeyaan maamulkii sare, maamulkii guud ee macadka iyo culimmadii oo dhan baa fadhida. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, khayr oo dhan Allaha idin siiyo. Macni waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay wax kaloo dhan baa la bartaa, waa biyo coldhaanshay baan leeyahay. Laakiin CV-ga aynu leenahay ee Alla ina siiyey, inoo soo dejiyey, waa qur-aanka Ilaahay weeye. Marka aan dhimanno xabaasha qowlka u horreeye layna weydiinaya CV-gaagii keen, waxa weeyaan waa qur-aanka ciddii barataa ka baxaysa. Waa Allah, waa diin alislaam, waa Nebiyu Maxamed, waa CV-ga aynu la hoyanayno.
Waxaan leeyahay degmada Laasgeel waa degmo hortu cilmiga ku hormartay labada dhinacba marka la eego, cilmiga diiniga hadday noqoto iyo cilmiga maadiga hadday noqotoba. Waa degmo waxaanu aad ugu faraxsanahay inaanu nahay dhammaan macallimiintayada iyo maamulayaasha meeshan jooga dhammaan halkan wax ka barannay inay tahay degmadan. Taasina waa farxad gaara oo ay leedahay degmadan Laasgeel. Waxaanu ka baxnay aanu wax ka badanay macallimiinta badnaantooda ay ka baxeen waa maxadkeennan Imaamu Shaafici ee degmadan ku yaala Laasgeel. Taasina waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo ay ku horumartay degmadani, waxay leedahay maxaa'id fara badan oo maxadkeen ka mid yahay iminka Daarusalaam. Marka waxaan leeyahay degmada reer Laasgeel dadka ku nool inay ka faa'iidaystaan cilmiga oo aanay dayicin, ardayduna ay aad uga faa'iidaystaan cilmiga halkaa uga bartaan ee halkaa uga sii wadaan. Ardayda qalin jebisayna waxaan usii dardaarmayaa inay cilmiga sii wadaan oo barta ay ka sii wadaan oo aanay halkaa ku joojin. Waxaa kaloo aan uga ducaynayaa halkan oo aan ku soo dhowaynaynaa maamulka cusub. Waxaanu leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala xilkaa kugu asturo, si maamulka hore wahayey si ka fiican inuu halkaa uga sii wado, Ilaahna subxaana wa tacaala uu xilkaa ku asturo.
Waxaan leeyahay maamulkii hore kolley dee taariikhda ku xusi doonto ardayda waxaan ku dadka indhaha u macalina. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kaa jisaasiiyo adiga iyo intii kula garab gashay macallimiinta ahaydba. Waxaan leeyahay ardaydana Kolley maydaan dhammaystirin waxbarashadii, waxaanu leenahay hayse odhanina waa dhammaystirteen, halkaa ka sii wadaan waanu idinku ducaynaynaa insha Allah.
Maamulihii hore wax badan buu qabtay ardayda qiimaha badan leh ee quruxda leh ee sida u fiican ee u qiimaha badan markay imtixaankii galeenna qiimo fara badan iyo waqti fiican kaalmo wanaagsan galay ayuu noo soo saaray. Waxaan leenahay halka uu tegey iyo halkuu joogaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Waxaan insha Allahu tacaala iyagana u ducaynayaa maamulaha cusub ee rasmi noo noqon doona ee isaguna halkaa ka sii ambaqaadi doonana. Waxaan leeyahay xilkaa weyneed qaaday ee waalidiin iyo arday iyo dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo, khayr iyo wanaagna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu geliyo. Intaasaan kulay ku soo ururin lahaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta horaa laynuugu shaaciyo xafladani maanta waa shaacinta maxadka cusub ee Daarusalaam ee ardayda 48-ka gelayso iyo kala wareejinta labada maamul. Horta waxaa waana loo qariyo Cabdixakiin maanaan ogeyn, waanu ka dagaalami lahayn arrintaas, waanaanu diidi lahayn. Horta waabana loo qariyey, laakiin waxaan leenahay Ilaahay halku tagaba ha ku nabadgeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arday badan buu soo saaray, waa macallin firfircoon buu ahaa. Macalinka kalena waxaan leeyahay bedel khayr qaba Ilaahay nooga kaa dhigo insha Allah bismillahi kariim. Insha Allah saasaanu leenahay. Hadalka badin maayo, kolley goortu way gaaban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gunaanadkee munaasabadani markii la soo gaadhay, labada maamule ee xilka la kala wareegaya ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediya munaasabaddan, iyagoo ballan qaaday inay horumarin ballaadhan ay ku samayn doonaan habsami socodka uu ku socon jiray macadka Daarusalaam.
Haddii aan ka warbixiyo maxadkan Daarusalaam farciisa degmada Laasgeel, waxaadka waxaanu aasaasnay 2020-kii bishiisii sideedaad. Waxaan ku aasaasnay tiro arday 20ah oo markaa xifdiday amaba ka qalinjabisay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee madrasadan Daarusalaam. Qasdiga iyo ujeeddada loo aasaasina waxay ahayd si ardaydu markay Qur'aanka u xifdiyaan waxa weeye aanay halkaa u ilaabin cilmiga ay barteen amaba Qur'aankii ay barteen, ee waxa weeye la baro cilmigii shareecada ahaa ama sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay ku dabiqi lahaayeen Qur'aankana ay barteen. Waxaan ku bilownay tiro arday 20ah. Wuxuu wakhtigu waxa weeye u saamaxay, Ilaahayna wuu oggolaaday, dadaal fara badanna sameeyey arday 15ah. 15-kaasi waxay ahaayeen 12 hablood iyo saddex inamood. Dhammaanna waa kuwa maanta hordiinna ka muuqda. Waxaanay ka qalinjabiyeen markaa oo wakhtigooda ay ku dhammaysteen 24-kii bishii koowaad 2023. Ilaa xataa al'aana ardayda maxadka shareecadaha ka baxday dhammaantood waxay haystaan shahaado macrifo ah oo shaqaynaysa oo dhammaan dalka ka shaqaynaysa oo ilaa jaamacad kasta ay geen karaan oo u shaqaynaysa ayaa ay haystaan. Waana waddo khayriyo waxa weeyaan aan u furnay waxa weeye degmadan Laasgeel iyo dadkeedaba. Ardayda qaybta labaad ama waxa weeye mustawaha labaad ama dufcadda labaad aan qornay waxa weeye kuwaa ka dambeeyey, waxaanu qornay bishii koowaad ee sanadkan 2023. Waxaa ku jira iminka arday ah 48 qof baa ku jira macadka. Waa 18 inamaa iyo 30 hablaa. Markii qaybtii koowaadna waxay ahayd 15 qof baa ka baxay, 20na waanu ku bilownay. Waxaan aad iyo aad waxa weeye ugu hambalyaynayaa horta ardayda qalinjabisay. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waa qalin bedelateen, mid aan qalinjabinin ilaa heer jaamacadeedna insha Allah waa arrin idin sugaaya, cilmiguna ma dhammaado. Ardayda 48-ka ah ee maanta ku jirta macadka ee uu bilaabmay macadku, waxaan leeyahay waxaa laydinka sugayaa idinka oo laydinka baahan yahay dadaal fara badan, sabir inaad la timaadaan, adkaysi aad la timaadaan, cilmiga waxa weeyaan aad u dhaba adeegtaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam diintan iyo waxa weeye cilmigan uu ina soo gaadhsiiyey, waxa weeye adduunka meel kasta waa la gaadhsiiyey, shay waxa weeye ciyaar ciyaarana laguma gaadhsiin. Marka cilmigu waxa weeye wuxuu ku siyaadaa nafaqada iyo waxbixinta. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa ardayda hore qalinjabisay, dadka wax gaadhsiiya baan leeyahay oo cilmigiinni faafiya oo dadka wax weeye waxbara. Ardayda waxa weeye imka ku jirtana hala dadaalo baan leeyahay. Anigoo maamulkii hore ee maxadkana kolley kamaan tegin maxadkii xataa al'aan waan joogaa, xiisadaha ugu badanna waan bixiyaa. Magaaladu baan in yar keer wareegay, marka laba cishaan u imaadaa, labada cisho xiisaha ugu badna waan qaataa. Dee mustambeedkii iyo talooyin iyo cilmi wuxuu naga baahan yahayna dee weli waan bixinayaa.
Haddaan ahay maamulaha xilka lagu wareejiyey, xilkaa waan guddoomay, waanaan la wareegay. Mana ihi macallin meesha ku cusub. Maxadka ilaa bilowgiisii ilaa maanta waan la shaqaynayay maamulaha, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay. Iminkana sidiisi la Cabdixakiim maamuli hore inagamuu tegin, wuu inala joogaa. Wakti xiisadaha ugu badan iyo maxay ahayd wixii tala ah wuu inala joogaa, inagamuu tegin. Waalidkana waxaan leeyahay, adinka waxaan idin farayaa inay la shaqaysaan sidii maxay maamulkii hore ay ula shaqayn jirteen, si aynu u gaadhno hadafkeenna iyo himiladeenna.
Gunaanadkii munaasabadani labadan maamule ayaa loo kala wareejiyey dokumentariga iyo weliba horumarkii kala duwanaa ee uu ku soo tallaabsaday macadka Daarusalaam tan iyo maalinkii la aasaasay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Galabta insha Allahu tacaala oo ay bishu tahay 9-kii bishii saddexaad 2023-kii, innagoo ku sugan magaalada Dacarbudhuq, waxaanu xilkii u kala wareejinaynaa maamulihii hore maxadka Daarusalaam Cabdixakiin Maxamed Xasan iyo maamulaha cusub ee maxadka lagu wareejinayo Daarusalaam Nuur Maxamuud Xirsi. Labada maamuleba, maamulaha horena waxa weeye waa maamule muddo doora soo shaqeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaya intuu soo shaqeeyay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Maamulaha cusubina waxa weeye waa nin muddo doora la soo shaqaynayey, ahaana raggii la bilaabay ee aasaaskii. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu xilka u fududeeyo, Rabbina tabaaraka wa tacaala uga dhigo mid sida ugu quman xilkiisa u qabta. Labada maamulaba insha Allahu tacaala imankaanu xilka wareejinaynaa.
Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel.